Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa laga dareemayaa isbeddelka iyo dhaqdhaqaaqa ganacsi oo xoog leh, kaasi oo sababay u diyaargarowga munaasabadda Ciidulfitriga oo fooda inagu soo haysa. Suuqyada magaalada Burco waxay ahaayeen qaar ku mashquulsan ciidsiinta carruurta iyo ciroolahaba. Dadkuna waxay ahaayeen qaar raxan raxan u maraya waddooyinka iyo goobaha lagu iibiyo agabka ay ku ciidayaan si ay farxadda ula qaybsadaan bulshaweynta muslimiinta.
Bismillaahi, assalaamu calaykum. Anigoo magacaygu yahay Cabdiraxmaan Diiriye, waxaan joogaa carwada Newstel. Waxaan maanta rabaa inaan la ciido ummadda muslimiinta meel kastay joogto. Waxaan iibsanayaa dharkii ciidda, taasoo munaasabadda ciidda ay ka harsantay maalmo kooban. Runtii carwadan aan ku jira Newstel waa carwo aad u qiimo dhimisteedu fiican tahay, tayadeeduna aad u fiican tahay. Waxaa la odhan karaa waa carwooyinka ugu tayada fiican leh gobolka Somaliland ku yaalla.
Anigoo magacaygu yahay Axmed Cabdiraxmaan Ismaaciil, runtii waan ku faraxsanay ciidan, ciid wanaagsan, aad iyo aad wanaagsan. Goobjoog TV-na waan mahad celeynaa. Carwo waxaan joognaa dalxiistu, runtii carwo aad dharka ragga aad u fiican yaallaan. Marka ciiduna waa ciid wanaagsan. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta dunida o dhan. Waxaan salaamayaa gaar ahaan reer Somaliland.
Leeyahay originalka waxaan kaa siinayaa 86.
Ganacsatada ayaa noo sheegay inay helaan suuq aad u badan marka la gaadho bisha Ramadaanka, balse markan may helin suuq aad u badan sida ay noo sheegeen, caqabadna ay ku noqotay isku beddelka lacagta dollarka iyo shilinka Somaliland.
Suuqa waxay ugu fiican yahay, suuqa aad iyo aad buu fiican yahay. Maryuhuna maryo waxaa jira in ay waqtigii yar degdeg uu yar dibdhac yar ku yar jiro haddii saada noqoto oo maxay tahay lacagtii laysu xambaarayo, qofkii ku odhanayo war xambaar lacag, oo kii aad lacagta ka doonaysa isaga mid u xambaarayso, kii annaga wax naga iibsanayana saas leeg ay tahay oo xanibaad ay ka tahay, maadaama lacagteena electronic ay u badan tahay, lacagta inta badan wax lagu kala iibsadaa. Waxaa kaloo jira iyadana maxay tahay alaab dib yar dhacday oo maxay tahay dib uga yar dhacday oo safarka dib uga yar dhacday, laakiinse suuqa iyo customerka siday wax iibsanayaan iyo nidaamkeeda kaloo dhan aad buu habaysan yihiin. Dadkuna si fiican oo wanaagsan bay wax iibsanayaan, walaalka qaali.
Haddii aan eegno farqiga u dhexeeya sanadkii hore, iidii hore oo kale iyo iidan, maxayday farqiga u dhexeeya aad buu kala duwan yahay, maadaama ay maxay sixir barar badan ka jira waddanka, aad buu badan yahay, dadkana ma diri karaan. Waxaa sidoo kale lacagta oo kale saadkii dadkii 100-ka kale ma diri, 100 ka sarreeyaa lagu dira. Maxay yeelay markaa waxay noqotay inay shaarkaad ka siisid 12 shaar ka siisid, ay noqotay inay diraanba maxay leeyihiin boqolba diri, tobanba diri karin. Deedna inay halkaas dhib badan dad kala kulmaan ay noqotaan inay maxay sarrifaan dadkii. Waxaan u sameynay lambar sarifa ay ku diri karaan. Marka laanubi dadka wax ku iibsanayaan baan leenahay. Maxay markaa waxay ku kala duwantay, farqi weyn baa u kala dhexeeya iidan iyo iidii hore. Suuqa marka uu maxay saameynta xagga maxay dadku badan yihiin oo kale wax la iibsadaba waxay noqotaa marka Ramadaanta la gaadho ama Arafadoo kale, aba Ramadaanta weliba iibsi badato, suuqa aad u badan yahay wax iibsigiisu.
Bulsho badan ayaa bishan shaqooyin hela. Qaarkood waxay abuurtaan ganacsiyo yaryar, qaarkoodna waxay shaqo ka helaan goobaha waaweyn ee lagu gado dharka iyo agabka lagu ciidiyo, balse markay dhammaato bishani waa qaar shaqo la'aan ah. Xamse Kaaliye, warbaahinta Goobjoog, magaalada Burco.